Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa macaawa laba qodob. Xadhigga Liibaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah jawaab aada iga yaabisay oo uu ku hadlay agaasimaha madaxtooyada Master Muniir. Labadaa qodob baan wax ka odhanaya. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Liibaan ninka la yidhaah waxaa xidhay nin shiciba oo aan xil loo dhiiban oo la yidhaah Jaamac Gaabush. Social media oo la soconaa wax ka soconaya iyo waxa lagu xidhay ninkaas. Ninka Jaamac Gaabush la yidhaah buu wax ka sheegay dowladda Ciro iyo Ciro midna waxba kama sheegin. Ninkaasuu yidhi musalsal baa kuu bilaabmaya wax kaaga sheegayo. Liibaanna waxaa laga sheegay inuu dhowaan baxayo oo uu baxayo dibadda. Ninkaa Jaamac la yidhaah ayaa ninkaa shicibka ah xidhay. Labadaa nin ee shicibka ah baa xidhay. Wuxuu ku xidhayna waa awood, awooddaasoo ah mid qabiili. Siyaad Barre halkuu dhowr iyo toban sano ku gaadhay ee uu qoyskiisu dadka ku xidhxidhi jireen ayaa 5 bilood qoyska Ciro dadka ku xidhaya oo lagu gaadhay. Waa 5 bilood oo qura. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal soo maaha? Jaamac Gaabuushna waa Cigaalkaa. Cigaal baa Liibaan xidhay oo magaaladiisii uu joogo ku xidhay, weliba uu mareexaneeyey. Qof shiciba oo qof shiciba xidhayo. Dowladihii Somalilandna soo maray dhowrka ahaa weli kamay dhicin Somaliland taa ka dhacday macaaha maanta in qof shicibi qof shiciba xidho oo u mareexanayo oo uu magaaladiisu u dhashay kaga xoog raado, ugu xoog sheegto, ku xidho, oo dowladdii tacabka uu soo geliyey ayay labadaa nin ee labaduba taageerayaasha u ahaa ayayna u kala exatay. Intaasaa idinku filan. Ninka cadaalad ka sugayo intaa ku quuso. Cadaalad ninka ka sugayo, kaa nafihiisii u halaagay ee godobta u galay ee aan annaga godobtiisii meel aanu ka marra laanahay ee waxaad ogtay u samaynayay oo aanu Jaamac Gaabuus u samaynin, cadaaladdu waayey, nina una ha sugin. Waa shicib shicib xidhay oo u dowladeeyey. Wax ku qaata, quraanjooy ku quuso baan leeyahay. Qodobka labaad baan ka hadlaya. Qodobka labaad, nimankan Wadani dadka intii u liidatay ugu caqliga yarad bay soo xushay markii horena ee mucaaradka lahaana. Dee waxay sameeyeen isu sheegi mayno. Maantoo dhan haddaan akhriyo ka dabaalan maayo, ma soo koobi karayo. Maantay kursiga ku fadhiyaanna annagaa muxaafida ee ayagu mucaarid maaha, muxaafid maaha. Waayo ninka lexjaradu ka muuqato ee mas-uuliyaddu ka muuqato ayaa muxaafida. Laakiin iminka waxay noqonaysaa in siday u dhaqmayaan loola dhaqmo. Ninkaasi wuxuu yidhi madaxtooyada haddaanu calanka Wadani marino annagaa haysane, maxaad ka galay? Waxaa naga galaan kuu sheegaynaa. Madaxweynaha iyo madaxtooyadaba qaar qaranku leeyahy baan u haysan, laakiin adigaa ka dhigay Wadani. Maanta laga bilaabo nooma aha madaxweyne, uguna yeedhi mayne. Waa madaxweynihii Wadaniye. Maanta adiguna taa jawaabtaadu waa taase qaado, waana kula qaadanay. Madaxweynihii Wadani weeyaan Ciro, adiguna dowladdii Wadani baad tahay. Dowladdii Somaliland kugu yeedhi mayno. Madaxweynahana adaa ka dhigay ninkaase, ugu yeedhi mayno. Waa waynu la qaadanay reer Somaliland. Jawaabtaa uu bixiyey inankaa yare agaasimaha madaxtooyada lagu sheegaya ayaynu la qaadanay. Ha siinina magaca oo ha ugu yeedhina, ileen isagaa qaatee. Wabilaahi towfiiq.